Fursad qaali ah iyo Ilaahay Soomaalida siiyey waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 950 sano uu baaqayay, islaantiisa waa loo diiday oo ilmihiisa cunugiisa loo diiday. Nabiyullaahi Ibraahim intaasuu dadaalay, aabbihiisaa loo diiday. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intaasuu dadaalay, adeerkiisa Abu Taalib loo diiday, asaa soo koriya, asaa ilaaliya, asaa. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala laa ilaaha ila Allah wax walba ay ka qaalisan tahay. Madfaca biib 22 52 aad sheegaysa iyo nambarada maanta la isku xarayo dhan, waxaas waa dhibic wey, wax ka qaalisan wey laa ilaha illa laa ilaaha ila Allah. Fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda aan ku dadaalno, adduunna waan ku liibaanaynaa, aakharana waan ku liibaanaynaa. Afkayna iyo qalbigaynana ha iswaafaqo. Qabyaaladanna in la isku bartaa lagu keenay moogi, in la isku dilo oo la isku naco oo islaamnimadii lagu baabi'iyo, sooma fahmin, looma keenin. Waqti walba waxaad xasuusataa hadalkii Ilaahay: walan tarda canka alyahuudu walaa nasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allaahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Waxaa kalood xasuusanaysaan maalin walba raggii iyo dumarkii, saqiir, kabiir, taajir, maskiin, 17 jeer baad suuratulfaatixa Ilaahay uu waajib ka dhigo la akhriyaa. Fajirkii iyo cishihii iyo maqribkii waa waqti habeen ah, duhur iyo casrina waa ku celcelinaa. Maxaan leenahay? Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Waa ambiyaa waddadii rusushaan raadinhaynaa, waddada sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadadaan raadinhaynaa. Hayr almaqduubi calayhim, samicna wa casayna kuwa yidhahdana waan ka cararahaynaa, wada daaliin kuwa yidhaahday ciisena waa ka cararahaynaa. 17 jeer waxaan Ilaahay weydiisanayno ma helnay ama ma rabnaa ama ma gaarnay inaan ka fikirna la doonaya. 17 jeer Ilaahay hor istaagnay, intaasaan weydiisanhaynaa. Ambiyana dadka oga nacbannahay, sidiiqiintaan oga nacbannahay, shuhadadaan oga nacbannahay, saalixiintaan oga nacbannahay. Maxaa muuqaalkayni iyo hadalkayni iyo fikirkayni iyo maskaxdayni iyo wixii waaba kasii cararhaynaa. Bal hadalkii Ilaahay uu noo soo deejiyey wax kale aan meel ku gaarayna ma laha. Qur-aanka iyo sunnadan u laaban. Waxyaalahan kale aan ku hoos wadno, haddaan sii wadno hanuunkii hidaayadii aan xerayna, waa daahinaynaa. Annagana waa iska daahinaynaa, ummaddii kale oo hanuuni laheedna waan daahinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo ma garanaysaa waxtarkiisa waa qaali. Wuxuuna leeyahay: falaa takhshawhum, wax kalead ka cabsanin, fakhshawni, aniga cabso. Waa lagu dili, waa lagu saana lagu yeeli, kadaa lagu yeeli, ma soconayso. Xikmadna waa isticmaalayna. Hadda dhalinyarada waxay leeyihiin: war khamiisaad xiran jirtay, cimaamad weynaad wadatay, baryahan mawaali baad soo wadaa. Haddee hanuunkii haddiiba tay lagu xiray oo dhibeedkii la yidhi nin tay wato, taygaasaan xirani, xadiidkan waan kuu sheegi. Marka xikmadaan isticmaalna insha Allahu taala.